Soo dhawow. 6dii bishii labaad ee 2023kii dhulgariir ayaa ku dhuftay xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Wuxuu dhulgariirkani keenay in dunidoo dhan usoo gurmato dalka Turkiga. Halka dhinaca Suuriya uu keenay in dib u qaabeyn uu ku sameeyay nidaamka siyaasadeed ee dalka Suuriya gudihiisa. Markan diiradda waxaynu ku saaraynaa qaabka uu saameeyey dhulgariirku dalka Suuriya siyaasadiisa. Halkani waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Xasan. Dhulgariirkan 6dii bishii labaad ee 2023kii ku dhuftay dalka Turkigu waxa uu ahaa kii koowaad 7.8 magnitude ah, halka mid dambe uu dhacay wakhti yar kadib oo ahaa isna 7.5 oo magnitude ah. Qiyaasahaas aan kuu sheegay iminka waa qiyaaso aada u weyn, khasaare aada u baxsanna soo gaadhsiiyey labada dalba. Tirada dhimashadu ilaa iminka waxay maraysaa tiro ka badan 47,000 oo qof waqtigaanu duubayno muuqaalka. Waxay culammadu sheegaan inay shay caadiya tahay in dhulgariir ka dhaca dalalkan Turkiga iyo Suuriya ama dhulalkaas dhinacaas ah, waxaana iyagu ku sabeeyaan inay tahay barkulan tectonic plates ah. Tectonic plateskana qaabka ugu fudud kugu sharxi karaa waxa weeyaan inay tahay meer ay qaaraduhu iyagu iska soo galaan, taana ay keenayso cadaadis dhulalka kale inay soo saarayaan dhinacan Turkiga iyo Suuriya iminka ay ku yaalaan.
Take the Earth and divide it up into several large plates that are all moving around each other. And most earthquakes occur at the boundaries between those plates.
Waxay keentay in dhulgariiro fara badan ay ka dhacaan dalalka Turkiga, balse kii ugu dambeeyey uguna weynaa wuxuu ahaa kii ku dhuftay 1999kii oo keenay khasaaro ama dhimasho ka badan 17,000 oo qof. Markan dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkigu waxay keentay in dunidoo dhan usoo tartanto caawinta dalka Turkiga. Dhinaca kale, Suuriya oo iyadu dagaalo ku jirtay sanadadii ugu dambeeyey, inkastoo aanay warbaahintu iminka aanay diiradda aada u saarin dagaalada sokeeye ka socda dalka Suuriya, balse aanu weli aanu istaagin. Xaqiiqdu taa way ka duwaneyd. Waxaa jiray duwal caawimaadkooda toos u gaarsiiyey dowladda Suuriya oo ah dowladda Bashaar al Asad madaxweynaha ka yahay, halka dhinaca kale duwal awood badan oo Maraykanku hogaaminayo ay iyagu diideen in wax shaqayn ah ama wax caawimaad ah toos u gaarsiiyaan dowladda Bashaar al Asad.
Quite ironic, if not even counterproductive, for us to reach out to a government that has brutalized its people over the course of a dozen years now.
Waxaa xusid mudan in dhulgariirku dhulalka uu ka dhacay ay yihiin dhulalkii ay ka talinayeen badankiisu mucaaradku. Dowladda Bashaar al Asad gargaarka soo gaaray waxay go'aaminaysaa kamiyad intee leeg baa goob walba tegaysa. Taas waxay werwer ku haysaa beesha caalamka in intii loo baahnaa la gaadhsiin doono dhulalka mucaaradku haysto.
Government has basically made it clear that they would allow aid to be channeled or transported to different areas, but they will not allow it to go to basically what they refer to as terrorist organizations. And the problem is that the regime sees all opposition groups as terrorist organizations.
Caadiyan markii horeba waxaa jiray habraac loo mari jiray deeqaha in la gaarsiiyo dhulkaas oo afar waddo markii hore ku bilaabmay, balse kusoo ururay hal waddo, halkaasuna uu ka imanayay dhinacaas iyo Turkiga oo la odhan jiray Baab al Hawa. Kaasuna iminka waxaad moodaa inay adagtahay in laga soo gaarsiiyo Suuriya gargaar, sababtoo ah wadooyinkii way burbureen dhinaca Turkiga.
I have no doubt that all the parties involved will do their utmost to facilitate the transport of humanitarian goods to all Syrians who need it.
There is a possibility that few humanitarian shipments might be able to cross to opposition-held areas, and that happened in the past. But the problem that even if that happens, that the scale of the aid delivered through regime-controlled areas will not be enough to address the huge needs in northwest Syria.
Balse kuma filna. Waxaa la dhahaa dadyagu ku nool waqooyi galbeed ee Suuriya waxaa lagu qiyaasaa 4.3 milyan. Waxaa la dhahaa 4.1 milyan oo qof oo ka mid waxay ku nool yihiin deeqaha ama gargaarka uga yimaada beesha caalamka. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in 3 milyan oo qof oo ku nool dhulalkaasi ay yihiin dadyow markii horeba kasoo barakacay Suuriyada kale. Waxaa dhibaato kale iyadana ah, si Suuriya loo gaarsiiyo gargaar waa in madaxda sarsare UN-ta kusoo gorgortamaan dalal ay ka mid yihiin Ruushka, mararka qaarkoodna Turkiga iyo Iiraan iyagana qayb ka yihiin qaabka iyo halka laga gaarsiinayo gargaarka dalka Suuriya. Taasuna waxay dishaa waqti badan si gargaar dadyo u baahan Loo gaarsiiyo. Waxaa dhici karta in qof iminka baahan yahay, in qofi ku hoos jiro dhisme. Waxaasoo dhan wuxuu dilayaa waqti badan si gargaar si saxa loo gaarsiiyo qofka Suuriya ku dhex nool. Waxay tahay dhinaca kalena inaan kaaga xuso in dalka Turkigu dalkiisa geliyey xaalad degdega ama state of emergency. Taas waxay u saamaxaysaa in dalka Turkigu dhaqaalo fara badan iyo tamar fara badanba uu geliya caawinta dadyooga ku waxyeeloobay dalkiisa gudihiisa dhulgariirka, halka Suuriya aanu madaxweynaha Bashaar al Asad aanu ilaa iminka aanu gelin xaalad emergency ah. Xaaladan dhulgariirkana uuga faa'iidaysanayo qaabab siyaasadeed. Cadaadis dhinaca UN-ta kaga yimid waxaa Bashaar al Asad laga dalbaday inuu dib u furo xuduudihii hore uu xidhay, balse waqti bay qaadatay muddo hal toddobaad ah. Bashaar al Asad wuxuu xaaladan dib uga faa'iidaysanayaa in xidhiidha uu dib ula sameeyo duwalka oo iyaga dhaqaale iyo gargaarba dowladda Suuriya lagu soo hagaajiyo, balse dowladda Maraykanku aad bay taa u diiday, waa inay carabowday inaanay arrintaa ka raali ahayn in nidaamka Bashaar al Asad dib duwalku ay xidhiidha ula sameeyaan.
Support normalization of relations with the Assad regime.
Gunta iyo gunaanadka, xaaladdan waxayna tusaysaa qaabka aanay siyaasaddu meelna aanay u istaagin, meelna aanay ku koobnaanin, qaabka duwalka qaarkood ay dadkooda uga ganacsadaan xaaladaha ugu adag ugana faa'iidaystaan qaabab siyaasi ah ama qaabab dana siyaasiya uu ku jiro. Waxayna tusaysaa in xaaladan dhulgariirku ay leedahay laba weji: weji ah dadyo baahan, weji ah qaabka siyaasiga ah oo ilaa iyadoo dhibaato adagii Suuriya gudaheeda ka taagan tahay inaanay siyaasaddii dhammaanin, balse UN-ta gudaheeda iyo madaxda sare weli ay ka doodayaan arrimo siyaasadeed oo aada u liita. Balanteena waa Axad.